Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay ka hor jeediyey fadhi ay wadajir isugu yimaadeen labada gole qaran ee Somaliland, wakiilada iyo guurtida, oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur. Madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, dardargelinta xukuumaddiisu ugu jirto inay Somaliland maalgashi caalami ah hesho, daryeelida kaabayaasha dhaqaale, kor u qaadida caafimaadka, difaaca qaranka iyo sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa inay Somaliland gaadho xuduudaheedii Ingiriiska.
Aan hor imaado labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee sanadka 2018. Arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka, garsoorka iyo cadaaladda, iyo cimilada isbedeshay, doorashooyinka iyo ereykoonka warbaahinta. Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keli ah xilka qaranka haysay, haddana waxaanu isbeddel la taaban karo ka muujinay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo ay hirgelinteeda saldhig u tahay isku duubnida iyo dadaalka qaybaha kala duwan ee waaxyaha xukuumadda oo isku duuban iyo shacbiga oo taageeraya. Muddadaa kooban waxaanu qaadnay tallaabooyin dhinaca waxqabadkaas sida dardargelinta heshiiska dekedda Berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka Somaliland. Heshiiskaas oo ay saxeexeen saddex dhinac waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxaa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku durkay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacbiga gobolka Sool gacan weyn ka siiyeen howlgalka ciidanka qaranka, taas oo aanu uga mahadnaqayno shacbi weynaha gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay, iyada oo beesha caalamka ku jahawareerinaysa in Somaliland ku soo duushay oo ku soo xadgudubtay. Hase yeeshee dadaal xooggan oo aanu ka galnay in caalamka toosno xaqiiqada ah in aanay Somaliland cidna ku xadgudbin, dalkeediina ku jirto oo ay weliba xuduudkeedii uga harsan yihiin 60 kilomitr. Muddadii koobnayd aanu xilka haynay waxaanu safarro shaqo ku tagnay dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaanu saddexdaa dowladood ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka wanaagsan ee inaga dhexeeya. Waxaanu isla garanay in la sii xoojiyo xidhiirka dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqan dhaqaale. Waxaa kale oo aanu si cad u gaarsiinay in Somaliland tahay dal buuxiyey shuruudihii qarannimo, sidaa darteedna ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Qiimo dhaca shilinka Somaliland wuxuu culays weyn ku hayaa bulshada, gaar ahaan dadka danyarta. Sidaa darteed waxaan u magacaabay guddi gaar ah oo xaq u hela arrintaas. Kadib marka ay la tashadeen aqoon-yahanka faraha badan, waxay soo saareen go'aamo aan u aragnay inay wax ka beddeli doonaan qiimo dhaca shilinka. Fulinta go'aamadaasi waxay bilaabmeen 13-kii bisha March. Kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, waddooyinka iyo garoomada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin, waxay ahmiyado weyn u leeyihiin horumarka dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku xidhka bulshada. Sidaa darteed waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystirno jidka isku xidha Burco iyo Ceeri Gaabo oo hadda intii aanu joogna aanu ku darray 10-kii kilomitir ugu horreeyey. Waxaa lagama maarmaan ah in ay waxbarashadeennu la jaan qaaddo horumarka iyo xawliga ay ku socoto tacliinta casriga ah ee caalamka. Waxaa xukuumaddeenna u qorshaysan tayeynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeenna, si loo beegsado himilada helista waxbarasho loo siman yahay iyo tacliin casriya. Waxa aanu bilownay in arday kasta oo dhigta Dugsiyada hoose dhexe helo buugaag manhajka waxbarashada dalka ah oo bilaasha, taasoo ku kacaysa lacag dhan 1.2 bilyan oo Somaliland shilling ah, taasoo u dhiganta 1,200,000 oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay xukuumaddiisu joojisay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu sheegay in hadalkii ka soo yeedhay gudoomiye Ciro uu yahay mid lagu habsaaminayo doorashooyinka loo ballansan yahay inay dhacaan bilowga sanadka 2019-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bishii aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena. Intaa waxaa dheer, xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bishan March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee uu guddiga doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dabadiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland.
Warsame Sayid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.